Soo dhowaada. Reerkii magaca gabdheed lahaa ee Layla Kaslaay ee Daarood, ee iyaguna ay u yaqaaneen Derbi Daarood, anna aan ka dhigay Dooro, hadda waa Dooro Daarood aan ka dhigay, ee Layla Kaslaay ayaan xog buuxda idinkaga wadaa iyo dagaalkii shala dhacay, siduu u dhacay, meeqa ayaa dhimatay, meeqa ayaa dhaawaca, maxaa la idinka qariyey oo aadan ogeyn, maxaase socda. Horta ugu horreyn, daraad ayay hawshu si caadiga ku bilaabatay. Wixii ka horreeyeyna waa uun aar aarsi iyo wax la mida ayay ahayd. Laakiin daraad ayaa waxaa nin laba marduuf oo qaada wata iyo afar baakoo sigaara oo Laylo Kasa ah ayaa wuxuu soo dhex galay rag Sacada, weliba labada jifiya meeshaas joogtay ayuu soo dhex galay. Ninkii calaayi kulli xaal la dil oo loogu aar nin horay looga dilay Sacad loogu aar. Shalay ayay bilaabatay. 9 gelinkii hore ayay ka carareen. 9 gelinkii hore ayay ka carareen. Xaalka waa ila socotaa, soo maaha? 9 gelinkii hore ayay ka carareen. Markay soo rogaal celiyeenna toddoba kale ayaa lagu jiiday. Tirada halkaas meeqaad haysataa? 18 sooma haysatid? 18 sooma haysatid? Halna wuxuu ku dhintay isagoo dhaawaca, jidka ayuu kusii dhintay. 19 shalaa laga leefay iyo halkii ka horreeyay 20kaas ayaa shalay daysay Layla Kaso ama Layla Kaslaay. Sagaalkaas ayaa, 20kaas, 19kaas ayaa daysay iyo halkii ka horreeyo daraad. Haddaba dhinacan Sacad maxaa ka dhintay isana? Maxaa khasaare gaaray? Hal nin waa dhimasho, saddexna waa dhaawac. Hal waa dhimasho, saddexna waa dhaawac. Weliba laba ayaa dhaawac culusa, labadoodana Xamar ayaaba la keenay. Sidoo kaleeta saaxiibayaal, hore waa aniga idiin idhi reerkaas waxay ku naynaaseen Daaroodkii derbi Daarood, derbi lama taabto, lama taabto, dagaal lama galo, derbi Daarood baa la yidhaa. Reer abtigayna dad kaftama ma aha, moogta. Reer abtigay wallaahi dad kaftama ma aha. Abtiyaalka fiicana fiicana fiican markaas abtiyaalkay kheyr Allah idin siiyo, sharaf iyo karaama idin leeyahay abtiyaalow. Reerkii isqaadqaadayey ee ku hayay daqiiqado, hadda waa daqiiqado waxay uga dhigeen derbi sooma ahayn, dooro Daarood oo qoyanay uga dhigeen, dooro Daarood oo caadiya. Dooro qoyday waa aragtay sooma? Marka hore dooro say u qurux badan tahay oo u baallo weyn tahay oo markay biyo ku daataanna intaasi la ekaana ayadana. War adiga calaa kulli xaal reerkii Sac dooro Daarood buu ka dhigay. Inay yihiin addoon addoon dhashay oo Habar Gidir leedahay, si kale wax kuma garatid. Addoon addoon dhashay oo Habar Gidir qaas ahaan Sacad leeyahay inay yihiin buu tusiye shalay. Wallaahi waxaana ku xaqiijinayaa baabuur dagaal ma aysan haysan, hub waaweyn ma aysan haysan, waa beekaamiyo iyo waxay haysteen aakayaal. Iyaguna dhishiikayaal bay la soo shir tageen, dhishiikayaal ay la soo shir tageen. Marka reerkan la yidhaha Sacad, reer hadda laydin barayo ma aha, reer Soomaali hadda in la baro u baahan ma aha. Waa reer layska yaqaan wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Waa reerka nagaga aadan dhinacaasi Majeerteen markaan nahay Habar Gidir, Hawiye markaan nahay. Weliba horta waxaa la yidhaha Hawiye cid baa difaac u ah oo Habar Gidir la yidhaahdo. Habar Gidirna cid baa difaac u ah, Sacad baa la yidhaahda. Cidda soo labaysaa waa Saleebaan oo dhinacaas iyo Caabud Waaq iyo dhinacaas ayagana ka difaaca. Ciddii difaaca ahayd cid difaac u sii ah. Ninka dagaal la soo aadaa soo doqon maaha. Ninka soo haweystaa soo soo doqon ma aha.
Soomaaliya hore waxay u tiri, dhiikac dhiikac hore dhabanahays dambe ayay leedahay, dhabanahays dambe ayay leedahay. Dhiikac dhiikac hore dhabanahays dambe ayay leedahay, Soomaali ayaa hore u tiri. Reerkii waxaa laga fujilayahay dooro Daarood aheed ama Laylo Kaslaay aheed, sidaad tidhaahdidba. Ciidankii dowladdaa meeshaas nagula dagaalay, Habar Gidiraa ku dhammeed, Hawiyaa ku dhammaa. Waa been tuh, hal xaba kama jirto, hal xaba kama jirto. Anaa kuwa xaqiijinaya, Sacad kuma dhammayn. Habar Gidir iska badaa, Hawiye warkiisaba ha sheegin. Waa saasoo hub Sacad uusan meeshan oolin, hub Sacad oo wallaahi meesha uusan oolin. Markaase waxay ku leeyihiin Hawiyaa la dagaalnay. Hawiye halkeed isku aragteen? Ma Hawiyaad is aragteen weli? Ma Saleebaan baad is aragteen? Ma Cayr baad is aragteen? Ma Saruurka Cartama hayaad is aragteen? Ma Dudublaad is aragteen? Hadduu Eebba kuu roon yahay, ma Tolweyne Abgaal baad is aragteen? Ama Mudulood miyaad is aragteen? Ma Xawaadlaad is aragteen? Ma Gaal Jecel baad is aragteen? Yaad is aragteen? Hawiyahaad is aragteen waa kuma? Habar Gidiraadna si toos isku wada arkine, Hawiyahaad ka sheekaynaysaa, adeero, waa kuma? Ma ree Jalaf iyo ree Qurdhaale iyo miyaa Hawiy oo dhan kula noqday? Walle walle inay kula noqonayaan xabadoodaan ka aqaanaa, xabadoodaan garanayaa inay kula noqonayaan, xabadooda ayaan garanayaa abtiyaasho inay Hawiy oo dhan kula noqonayaan. Abtiyaalow, waxaan idin leeyahay idinkana kolley iyo kolley ciddan waad isgaranaysaan oo si wanaagsan baad isku garanaysaan, laakiin yaa laidinkuu soo hoos gamban. Nabadaan rabnaahey intii dadka la istuso, hoosna yaa laidinka dilin. Ku darsadoo geela hashu iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Reerkan dabacayuunta ahe Daarood loo yidhaahdo ayagaa dadka daandaansada, ayagaana ooyahaya, iyaga ayaana ooyahaya, iyaga ayaana dadka daandaansada. Horta waxaan idin leeyahay, nabadaan rabnaa intii kor laga yidhaahdo, Soomaali indheeda la soo jeediya attentionkeeda, yaan laydinku bilaabin oo hoos laydinka cunin. Nabadaan rabnaa haddii yidhahdaan, nabadaan rabnaa dhah, hoosna waxaad ka samayn kartaan idin fari maayo. Tiyaalow, horta waxaan idin leeyahay, Soomaaliya hore waxay u tiri, wiil waa abtigi, wiil waa abtigi. Aniga haddaad isoo caysaan Daaroodow iyo haddaad iisoo hanjabtaan, anigu waxaan ahay nin qoora salaaxa aan aqoon iyo munaafaqadda. Idinma qoora salaaxi karo, idinmana munaafaqaday karo. Munaafaqada idinma, maxaa la yidhaha, ma aqaan. Qoora salaaxi aniguna kala dheerin saaraggaas Sacad Siciid yaa Ilaahay iga dhaliyey oo abtiyaal Ilaahay iga dhigay. Rag qoora salaaxa yaqaanana maaha, aniguna wiilkoodiiya ahaye, sideen idinkugu qoora salaaxaa? Wax dhici kara ma taha, waa maya. Marka waxaan idin leeyahay, ifcal maa shi'ta, bal fala waxaad doontaan oo aad samayn kartaan. Aniga ima aamusi kartaan oo ima hanjabi kartaan oo habaar iguma kartaan oo waxaad igu samayn kartaan horta ma jirto. Keliya waxaad awoodaan inaad qoraal iisoo qortaan oo halkaas luuqayga aad waxaad rabtaan aad ka soo tiraahdaan intaas idin.